Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaranka oo goordhow furmay, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindise sharciyeedka dhisidda hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadada Cabdiqaasin ee degmada Hodan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 24-ka bisha koowaad 2026-ka. Aynu ku bilownay shirka wadatashiga golaha qaranka ayaa goordhow bilaabmay. Shirkaasina waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu qabtay aalada Zoomka. Maamul goboleedyada kasoo qaybgala waxaa ka mid ahaa Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa waxaa lagu falanqeynayay sida doorashooyinka dalka iyo nidaamka sidii ay ku dhici lahaayeen. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedka dhisidda hay-adda saadaasha hawada iyo cimilada. Xildhibaanada soo xaadiray maanta golaha shacabka waxay ahaayeen 144, waxaa ansixiyey 141, waxaa diiday laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka oo bahda saxaafadda kula hadlay baarlamaanka hortiisa hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
4ta bil markay baxda kadibna waxaa xigaayo 2 bil oo fasaxa xigaayo. Sidaasaa waxay ku noqonaysaa sanad ku buuxsamaya. Marka wararka soo baxa waxay leeyihiin in laga shaqaynaya halkan bil dastuur looga shaqaynayo. Waxaan leeyahay sax ma aha. 4 bilood aan halkan joogni waxba lama qabanin, shaqo muhiim ahoo dalka iyo dadka dan u lama qabanin. Weliba waxaan hadlaa anigoo muxaafid ah hadlaa, mucaarid ma ihi, laakiin waxaan sheegaa waxay tahay tala soo jeedin waaye. Waxaan ka shaqaynay dastuurka afar jabtaraan ka shaqaynay. Waxa hadda dhiman waxay tahay 11 jabtar. 11 jabtarna loogama shaqayn karo 4 maalmood oo muddadeennii ka dhiman inuu xirmo kala fadhigaan toddobaad loogama shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo cid kasta waxaan u sheegayaa baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira guux badanaa ka jira oo ah inay taas diyaar loo ahayn. Fadhigaan intaa og tihiin 50% wuxuu ku dhammaaday kooram la'aan. 50% aan shaqaynay, 50%-ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin. Shuruucyo yararna ansixinay, dastuurkana laguma soo darin, ajandaha laga shaqaynaya laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasad in laga shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ku kala tagtay siyaasaday hadda u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne siyaasadda ka shaqeey. Madaxweyne dastuurka hadda waqti xaadirkan ma aha waqtigiisii, waa la soo dhaafay. Afar jabtar aan ka shaqaynay, afarta jabtar aan ka shaqaynay oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo aqlabiyad uga shaqaynay, waxaa ogtihiin niman siyaasiyiin ah ayaa lagala kulmay oo waxaa laga laabtay dhowr qodobaa laga laabtay. Ma ahaynin baarlamaanka lagu bahdilaayey. Baarlamaanka waxay ka shaqeeyaan laguma laaban karo, lagumana soo celin karo. Annagana fasaxaan galaynaa. Baarlamaanka 28 bishaan fasaxu galaaya. Wuxuu furmay 29-kii bishii Sebtembar uu furmay. Muddadii aan joogi lahaynay way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka gudihiisa guux badan waxaa ka jira ah inaysan diyaar u ahayn xildhibaanada waqti xaadirka inaysan dastuur ka shaqeeyaan. Anigoo muxaafid aan hadlaaya waxaan leeyahay sax ma aha, waqti xaadirkan lagama shaqayn karo, waqtigiisiina waa la dhaafay. Ee Soomaalida ha laisku raadiyo ee ha laga shaqeeyo gogasha madaxweynaha ku baaqay, si nabad oo wanaagsan ha looga shaqeeyo, gogol nabadeed oo Soomaaliya heshiis ku tahayna ha laga shaqeeyo.
Oo ay u rumoobi weyday riyadoodii waxaan arkay jab ay ka raacay ayaan u hambalyeynaya. Waxaa weeye waa wax cashir Soomaali oo dhan u noqota, waa wax ku dayasho mudan in ay dhacday kun iyo hayahay boqol intay ku soo weeraraan in haddana shirqoolkaad aragtay intii loo dhigo in meydkoodii iyo firxadkoodii ilaa iyo maanta duurarka iyo hawdka la baacsanayo oo meela meydkoodii dhaawacoodii meel walbana uu yaallo, wax guuloo ka raacdayna aysan jirin. Ciidamada intaa u bardhigay aan cabsida aqoonin, cararka aqoonin, hambalyada mudan oo aan haddana dareemayno in wasiirkii gaashaandhigga ee idaacadaha soo taagnaa saacad walba inuusan ilaa hadda maanta saacaddan la joogo inuusan dhihin ciidamadaas waan u hambalyeynaya, inaysan dhihin telefishinka qarankan aan lagu soo qorin, waayna dalka Soomaaliya tahay waxa lala dagaalamayana ay tahay khawaarij. Waa runtii arrin xoogaa isku kaaya qaban la. Cid walba oo bogaadisayna waa u mahad celinaynaa. Ciidamadaasna bogaadin iyo hambalyay mudan yihiin iyo mudnaan. Waxaan leenahay waa dhiirateen, geesiyaal aan soo noqonaynin, horay u sii socda. Intaas waxaa ii dheer barnaamijka dastuurka iyo kambeynka lagu jiro wakhtigiisii ma joogo. Dalkii xaaladdu ku sugan yahay waa ognahay, kala dhaqaaq buu taagan yahay.
Xilligii waa gabagabo, xilli madaxweynaha iyo guddoonku ay maanta ka galaan kambayn dastuur iyo qorshe kala la furi, intana la yidhahdo shir mustaqbal iyo wada heshiisiin iyo wada hadal Soomaaliyeed baa la iskugu yeeri, wax isdaboolaya ma aha. Marka madaxweyne, intana gogol baan dhigi, intana tukalaantayda aan wadani oo faraskayga usha aan kusii dhufani, isma daboolayso, ismana keenaysee kala daa. Haddaad leedahay shirka aan carqaladayni, warkaaga caddayso. Haddaydan ahayn shirka intuu ha qabsoomo, gogoshaad la aqbalay ha la qabsoomo. Waxa aad wadda iyo waxa lagu garab wado iyo dastuurkan iyo waxaan iyo muddo korintan ha la iska dhiga meel, Soomaalina ha la isku doono heshiis dastuur heshiis lagu yahay. Dastuurku waa bulsho, heshiis bulsho wey, heshiis bulsho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, waqti doorasho heshiis lagu yahay. Dalkan ha ka dhacdo, ha laiskugu imaado. Gogosha aad dhigtay la aqbalayna ha la yimaado, golaha mustaqbalka ay aqbaleen. Mudane madaxweyne, carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay ha la yimaado.
Aad ummadda Soomaaliyeed ugu gudbisiin warar hufan oo dheelitiran oo xaqiiqda xambaarsan aan idinka hambalyaynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidamadii Jubbaland iyo SNA ee isla socday ee muxuu ahaay ka guulaystay nabadiidka deegaanka Kudhaa. Aad iyo aadaan muxuu ahay arrintaas aynoo farxad gelisay. Waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' lahayn Allah idiin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga muxuu ahay dastuurka qaybihiisa kala duwan oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay muxuu ahay oo qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay muxuu ahay Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu danay dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay'adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax ma aha. Mudan madaxweyne, waa ku nasteexaynaya, dalka ha sii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka ha sii kala goyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ee muxuu ahay muddadii 3 bilood ay ka harsan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wadada Cabdiqaasin, wadadaasi oo u ah wado muhiim ah degmada Hodan. Gudoomiye Muungaab ayaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ka waday dhismaha wadooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wadooyinkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay isi soo tarayeen dayactirkoodii iyo bilicdoodii magaalada Muqdisho. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka hadlaya, waxa uu yiri:
Guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulkiisa iyo shacabweynaha degmada Hodan iyo agaasimayaasha iyo odayaasha ganacsatada degmada Hodan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan salaan gaara u jeedinayaa ardayda Soomaaliyeed ee halkan munaasabaddan ku sugan ee iyagana kasoo qayb gala munaasabaddan. Si gaaraan idiin salaamaya ardaydeeda. Intaas kadib, waxaa waayey maanta waa maalin kale oo kamid a maalmaha halkaan aan ka dhagax dhignay mid kamid a mashaariicda horumarineed ee ka socda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Halkan waxaan ku dhex dhagax dhignay waddadan. Ballaceedu aad buu u weyn yahay, dhirirkeeda aad uma fogo, laakiin waa waddo istaraatiiji ah sida la sheegay odama aad ka arkaysiin, oo runtii wadda ganacsiga iyo Waxbarashada iyo deegaankaba intaba halbowla u ah. Markaan annaga marka ka maamul ahaan inaan magaalada aan dib u dhis ku sameyno waddooyinka muhiimka ah si isu socodka gaadiidka iyo ganacsigaba uu aad aad u hagaagsanaado, u wanaagsanaado oo horumar dhinacaas aan ugu samayno, waa mid ka mid ah howlaha hortebinta u leh maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee degmada Hodan oo runtii tusaale u ah isxilqaanka bulshada, isku tashiga bulshada iyo la shaqaynta dowladdaba. Dowladda sideedaba waxa waayey waxay ku tiirsanta waxaa waaye Ilaahay ka sukow bulshadeeda. Bulshada markaan inay baahiyaha tilmaamtona waa loo baahan yahay. Dowladda waxay ka qaban karta ay ka qabato heer qaran iyo heer gobol. Mararka qaarkoodna bulshada sida bulshada degmada Hodanna ayaga laftirkooda inay kaalin qaataan ayaa laga rabaa, ay tusaale u noqdaan. Kaalintaasna waad qaadateen reer Hodan, waan idin ognahay, waana idinkaa mahad celinaynaa, waana sheegaynaa inaad mar walba waddooyin laami ah iyo kuwa interlog ah iyo mar walba aad idinka kaalinta koowaad ka qaadataan dib u dhiska magaalada, gaar ahaan dib u dhiska degmada Hodan. Ganacsatada kale ee ku dhaqan magaaladan adag ayagana sidaasoo kale ayaan runtii uga maarata baaqayaa inay ku daysadaan ganacsatada iyo shacabka degmada Hodan iyo maamulka degmada Hodan. Ayagana sidaas baan maarata u rajeynayaa. Magaalada Muqdisho waxay ku dhowdahay in dhammaan waddooyinkeedii ay dhismaan, intaan ka ahaynin waddada warshadaha oo iyadana haddii Ilaah yidhaahdo markaan dhexdaan ka dhammaano. Hadda tii Shacli Suufi oo taagneed waa dhaqaajinay, debka waa gebageba, waa ogtihiin, shaqaalaha wuu socdaa haddii Ilaahay kuuro ilaa Dayniile ilaa Kaxda. Tii Jamhuuriya oo idin halbowle ahayd daraadaan dhagax dhignay oo culeys ka taagnay, alxamdulilah waa lagu guulaystay. Waxaan rabnaa markaan sidaan gudaha uga baxno sanadkan cusub dhexdiisa inaa jidka warshadaha insha Allahu tacaala aan dhisnaan doonayna haddii Ilaah yidhaahdo, saa hore u ballan qaadnay. Waana arrinta beriga mataqaanaa magaaladan caasimadda Soomaaliya waaye, muraayadii waddanka waaye, inay sidii muraayad u dhalaasho oo nabadgelyadeeda ay dhalaasho oo dadkeeda dhalaalaan oo waddooyinkeeda dhalaalaan loo baahan yahay. Haddii la yidho nadaafadda ku dhawaad 700 ayaan gaarsiinay shaqaalaheeda, mushaarkana waa u kordhinay. Shirkadaha iyo maaragtay hadda ka shaqeeyo ayaan ayagana isla xisaabtan ku wadnaa. Xeerka nadaafadda gobolka Banaadirna waa dhammaystirnay, mar dhow waa la saxiixayaa. Waxaa soo bixi doona xeer la yihahda xeerka nadaafadda gobolka Banaadir oo ciddii nadaafadda ku xadgudubto lagu ganaaxayo oo maxkamad lagu horgeynayo oo gebageba ah. Xeerkaasaa meesha ka maqnaa, asna waa gebagebaynay. Marka waxaan rabnaa waddooyinka la dhisaya nadaafadooda in la ilaashado. Cid kastoo qaab positive uga qayb qaadahaysona waan soo dhaweyhaynaa, waan soo dhaweyhaynaa oo bulshada abaabulayso. Waxaa waaye dee annaga dowladda waddooyinka inaan nadiifino, qashinka ka qaadno waa awoodnaa, laakiin xaafadaha gudahooda iyo guryaha hoostooda bulshadaa kaalin ku leh. Marka bulshada ayaga laftirkooda inay wacyi yeelato dowrka marka dhallinyarta ay tiktokarada ay uqumayaan ee maaragtay positiveka ah waa kaas, waa wanaagsan. Marka bulshada ha baraarugto, adiga kaalintiina ka qaata. Meeshii lasoo sheegana waxaa waaye annaga hadda waxaan kaloo sameynay mar dhow oo markii ugu horreysa aan sameeyey qeyb dhan oo la yidhaahdo kormeer nadaafadda, ayagana waa diyaarinay, number shaqaalaha loo qoray, maamulaa loo sameeyey. Waxaan rabnaa inaan meeshiiba nadaafad darro lagu soo arkay inta lasoo kormeero lasoo sheego oo waaxda ku shaqada leh ama shirkadda ku shaqada leh lagula xisaabtamo. Markaan hawlahaasoo dhan waa wadnaa haddii la yidhaahdo bulshada. Markaan annaga isla xisaabtanna waa ogolnahay, isnaqdinna waa ogolnahay, fartayna ogol fiiqa waa ogolnahay. Waxaasoo dhan waxay noo yihiin muraayadeenna. Waxaabaa nafteeda waxaan aan na tusayso waa bulshada. Haddaan shaqo wanaagsan qabanana ayagaa sheegayo, hadday meel wax ka qaldiina waa sheegaynaa, waana ku baxaynaa. Markaan inaan wada shaqayno oon gacmaha isqabsanno oo waxaanoo dhanna waxaa asal iyo asaas u ah nabadgelyada caasimadda ay haysato. Alxamdulillah, ilahan ku mahadihaynaa, dowladdeena iyo ciidamadeena nabadgelyadaan ku mahadihaynaa. Waxaan rabnaa inaad nabadgelyadaasna aad ku fara adeegtaan oo aad ciidamada nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran, booliiska iyo nabad sugidda aada la shaqaysaan. Tan ugu dambaysa waxaa waaye dhibaatooyin beryahan dambe soo baxay waxay tahay waddadan aad hadda arkaysaa weyni ka badan leh. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay guryo si cashwaaya u soo galeen. Waa midda Jamhuuriya lagu sameeyo kale. Jamhuuriya 30 ay ahayd qaybteeda koowaad, qaybta kale 25 ay ahayd. Waxaan u tagnay wax ka yar 20. Yani nin walba waa iska soo geliyey fisi warqad been fisi Fisia waddada lagu cunay. Bilmunaasaba, aniga gobolkaa markii lamaadaan soo mara waaye, dadkii la shaqeeyna waa ogyihiin, warqadahaygina waa yaallaan, nootaayinkuna waa yaallaan. 2014-kii, 15-kii markaan joogay, weligay fisi ma saxiixin, weligay fisi ma saxiixin. Haddana fisi kastoo lay keena waa diiday. Sabab sideedaba fisi haddaad maqasho waa qaadicu dariiqnimo waaye. Qaadicu dariiqa ma aha ninka kaliya qoriga haystee isbaarada dhigaaya ma ahan. Waddo public ahee dadka ka dhexayso oo maslaxa caam ah oo gurigana xaq uu ku leeyahay, kana xaq uu ku leeyahay, adiga inaad soo cariirisidee tidhaahda anaa intaan dhisanayo, de xaqdarraa qaadado haysaa. Marka haddaa adiga kistaas qaadatid, qofkii kaloo dhinacan ka soo jeedan oo kistaa qaato, macnaheedu marka waddada waa xiranta waaye, waddada waa xiranta waaye. Magaalada waxaad ku arkaysaa waddooyin waaweyn ee baabuur mari kare ee maanta uusan gaari gacan mari karin, ee nin walba dhinaca ka soo gale. Marka taa maxay noqonaysaa? Marka qaadicu dariiqnimay noqonay. Daraad markaa waddada Jamhuuriya faraynay, 3 maalmoodaa aan looga baxay jibiska ilaa Xaawa Casri ilaa Jamhuuriya. Waddadan waxaan rabnaa cid kastee soo gashay, guddoomiyaha degmada iyo maamulka maaragtay waaxda dhulka qaybta farsamada waxay amran yihiin inay rinji ku qoraan, 7 maalmood ay digniina siiyaan, dabadeedna ciddii ka bixi weyso waa laga dumina. Ciddii sharci sheegato, waddadaa sharci ka sheegaysto, halkaanaan ka caddeeya, idina waa cancel, warqadeeda cancellation-kana waa soo saaraa. Sababtoota waxaa waaye meel kale raaso, waddadan waa dan caamaha, adiga xaq gaara uma lihid. Xaqa aad ku leedahay waxaa waaye xaqul muruur waaye, inaad marto sida dadka kale u marayaan, laakiin adiga dhisata kaliga waxay noqonaysaa waa sharci darray noqonaysaa. Markaan in layska soo gala maha. Marka haddii la yidhahdo marka guddoomi waa mahadsan tahay, waa ii ishaartay Cabdiqaasim Salaad Xasan midaan iyo midka dheer ayuu mudan yahay bacdamaa, laakiin dadka deegaanka hadda ay u niyeysteen oo aan ku dhawaaqay anigana waddadan waxaa la yidhaahdaa waddada Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa weliba Cabdiqaasim waa aabbihii dowladnimada cusubna bilaabay, waa Ilaahay kuuroo yahay nin odayahoo dib u heshiisiinta wax weyn ka soo shaqeeyey, doctor dowladdii horena aad ugu soo shaqeeyey, taariikh wanaagsan leh. Marka waxaa waaye Ilaahay de madaxiisa haraajiyo, qaatumadana la u suubiyo, welina talo iyo waxaa loogu tagaa iyo la tashi oo Qaahira uu degan yahay, weliba halkaas aan diris ka nahay. Marka Madaxweyne Cabdiqaasim midaan iyo midka dheerna wuu mudan yahay, waana ku magacaabi doonaa haddii la tanna waan ku magacawnay. Waa sidaa bulshada cusatay waddada Cabdiqaasim Salaad Xasan. Masalada Odamugaabo adigana waa lagu magacaabi doonaa. Aniga intaa noole in wadda laygu magacaabo ma rabi. Qofta hadday madaxweyne noqotoo kale haa, oo de madaxweynihii Jamhuuriyadda qaranka ay noqoto, waxbaa lagu magacaabaa. Laakiin qof yaroo lasoo magacaabo bulshadiina u adeegto, hadday ida waddadii anaa dhisay anaan isku magacaaba ay tidhaahdo, anaa gota anaana goosaartay noqonaysaa. Marka aniga taas waxaa waaye waxaan aaminsanahay waddooyinka amba madaxweyneyaasha amba akhyaartii hore waddankan taariikh ka gashay laakiin tagtay in lagu xasuusto oo marka saas loo qoray, sidaan saana arki jirnay. Marka laakiin qof nool hadday tiraa saaka waddada anaana magacaawda Mungaabana la yidhaahdaa, aniga kuley taas ma dhihi kari. Marka haddii Ilaahay gure, marka waa ka cudur daaraha. Haddii Ilaahay teena noo timaado, wixii aan qabano wanaagsan Ilaahay miisaanka xasanaadka noo saaro. Haddii markaan dadka inay gartaan sheesheegana maalinkeeda, laakiin anaga waxaa waaye waxqabadka waxay tahay bulshadan in loo adeego, waajibkii madaxda qaranka noo xisaartay Ilahayna uu qadarana inaan gudano, taasay muhiimaddu tahay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Waxa waaye wax alla dowladda hoose waxay diyaar u tahay inay MCH-yada dayactirto, inay Ilaahay kuuroo yahay isbitaallada dayactirto, iskuullaha waxbarasha, iskuullo oo lacag la'aana waan diyaarinayna. Waad aragteen daraad aan xariga ka jaraynay. Mar walba waxaan u taaganahay cashuurta leedinka qaado inaan ku bixino maaragtay 90%, 80% inaan ku bixino haddii Ilaahay kuuron yahay horumarka magaaladan, haddii Ilaahay kuuron yahay say u kala muhiimsan tahay. Waana salaamantiin.